Iyo ma arkaysa Shabeellada Dhexena beesha Makane ama Hirshabeelle, beesha Makane iyo ma arkaysa Xawaadle ayaa gorodda isgeliyey, oo Xawaadlaha iyo waxaa isla jiray qolada la yidhaahdo Jajeele. Dhibaato fara badan baa jirta, wixii ku soo kordhana waa ogaan doonaa. Life baad ku jirtaa Faadumo, gabadha u qoran, ma arkayse maxaad ku dari lahayd ra'yigaaga adoo ma arkayse mahadsan? Hallow.
Aniga waxba kuma daray, may maqashaa horta?
Waa lagu maqlayaa, soo dhowow.
Dhammaan waa wada salaamayaa, Nadiifa Qaran waa salaamayaa, Aadan Ingiriisna si gaar aan u salaamayaa. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, haddaad rabtaan nin haldoor ah, hadalkiisu cad yahay, maahmaahdiisa hadalka ku dhammaysto, warku waa cad yahay. Inta kuu hartay meeshaad la aadaysaa adaa og, kuwaasoo kalaad dhalaysaa. Intaasaa nooga baxa. Waxaan u malaynayaa reer Koonfur Galbeedna si fiicanna waa loola hadlay, dignina waa la siiyey, annaguna waa digtoonna. Aniga hadda kula hadlahay network ma haysto, xaggeen jooga? Adigu isweydii. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse maamadaasi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa macnihii hadlaaya daqiiqad iyo bar, wuxuu leeyahay aan dhegaysan walaalkaas isaga ah.
Macalinka Lugay, aad baan kuu salaamayaa. Bacdusalaam, waxaan kaaga mahad celinayaa fariintii aan ku soo diray muddo 2 maalin ka hor, jawaabta oo ka soo bixiyay madaxweynehena qiimaha badan, mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen. Aad baan ugu mahad celinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ayaa loo baahan yahay. Dhibaato walba oo jirto degmada Afgooye ee guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, degmooyinka uu ka kooban yahay, waxaa la rabaa in loo dhiibo dadkii u dhashay oo markaas matalayo oo matalaada ku leh. Ma rabno in dad anaga maanta waxba naga dhexaynin oo Soomaalinimada un naga dhexayso, meel ay ka imaadaan la garanayno, mooryaan ah, in yacni mar walba loo dhiibo jagooyinka ugu sarreeyo gobolka Shabeellaha Hoose, ha noqoto guddoomiye degmo ama ha noqoto taliyo ciidan ama ha noqoto waxyaabo kale oo maanta masiirka ummadda reer gobolka Shabeellaha Hoose hoos u dhigayo. Annaga raalli kama nihin. Mar walbana waxaan taageersannahay xukuumaddayna Koonfur Galbeed, ha jirto ha joogto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana rabaa in madaxweynaha mar kale aad iga gaarsiisid howsha oo wado, ana u bogaadinayo in uu mar walba ka taliyo aayaha ay masiirka ummadda reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, hana u yeelo wax walba ay markaas damacsan yihiin, wax walba ay raalli ka yihiin ha u yeelo. Maamulkana waxaan leeyahay jiro joog. Adigana walaalkay aad baan kugu mahad celinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxad maanta.
Waay, walaalka isagaa uu mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. America ayaan jaanis siinaynaa, maxaa ku dari lahayd?
Hello.
Hallow.
Halow, salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu.
Aniga waxaan u arkaa horta khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayran. Waan kuu soo duceynaynaa habeen iyo maalin. Taariikhdan way ku xusi doontaa insha Allah. Waxaan dad ah iyo waddankaba inaa adika muhiimsantahan aaminsanahay, waa sidaan is leeyahay, because Soomaali dhinaad badbaadinaysaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo adiga inta kula shaqaysa. Keligaa maa far keliya fool ma dhaqdo, ummad badanaa kula shaqaynayso oo kuu soo tabinayso. Aniga ra'yigayga waxay ila tahay maanta in Ilaahay kashifay, Ilaahayna inuu bannaanka noo soo bixiyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad tiihii aan ku jirna inuu bannaanka keenay. Way kashifmeen, Ilaahay idinkiisna waa laga guulaysanayaa. Muxuu ahaa, ii sheeg haddaayna insha Allah haa tiri markii Mayland lagu soo socdo waa kashifayaa. Hadalkii uu sheegay, muxuu ahaa, ii sheeg Lafta Gareenna wuxuu ku daray insha Allah. Insha Allah sheega haddii la dhaho waa isku dabadhacaa insha Allah, waana isku dabadhici doontaa Ilaahay idinkiisa. Caawdan waa loo siibi doonaa, xididadaa loo siibi doonaa. Hal midaan Soomaali dhan ka codsanayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay far saaraan qur'aan akhriskana ha la galo, kuwa iyo ducadana ha la galo. Ducada hub waayo, hubka lala roorayo la isku garaacayo ducadaa ka daran. Dad badan oo Mayland ah oo xalaal cunaa ka buuxo, day and night, habeenkii special, habeenkii aadan oo adna waa tukataa maasha Allah. Waxaa la dhahay sihaamka habeenkii la tuuro laayiqda aa la dhahay, habeenkii falaarta kor loo tuuro ma gaftaa la dhahay, waa lala helaayaa la dhahay. Habeenkii Ilaahay aadanow bari, dadkan kale oo tukada habeenkiina Ilaahay hanoo wada baryaan. Kulligeen tukadaan nahay, qur'aan akhriskana ha bilaabo, Ilaahay inuu dabarkooda jaro. Teeda kalena waxaan aad uga xumaay dad shacab aad u fiicanay qabaan.
Dadkaas 95% aad ku sheegtay, laakiin Soomaali inay riixi doontaan u sheega aan u malaynaya, laakiin waxaan dhahayaa Soomaali dadkan intaan yaraa dembi galeen, dadkaas shacabka dembi ma gelin, qof walba dembiguu garo ha lagu qaado. Walaalayaalow, ducada hub waaye. Walaalayaalow, hubkaan lala rooraya ducadaa ka daran. Ducadaas haddaad ku ducaysatiin oo tidhaahdiin ilaahayow xarigee xiraanba la goo, ilaahow, wallaahi ilaahay wuu soo qabanayaa, si fudadu ilaahay ku keenaa oo shartan waa dhaafayaan. Ma dadka la dhahay 125 odayaashii meel allaali adduunka meeshay tagaanaa looga daba tegayaa, waa la dabar jarayaa, qofkii caqli laba waa la dilayaa. Adduunka tan Soomaali ma soo marin. Siyaad Barre markii la ridaayna taan camalay ka shaqaynayeen. Waa dad xun, ilaahay hanaga qabto, kheyraan isku ognahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna, ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii inoogu warramaysay. Yuusuf Wadani ayaan soo qabanaynaa, waa nin u dhashay beesha Cali Gaaf ee Abgaal. Haddii casharka uu la socdayna wuxuu wixii been ah waa been uu idhihi doonaa, wixii saxna waa sax. Yuusuf, soo dhowo, maanta casharka uu culus yahay.
Waa ku salaamaya maalinow. Cashirku uu culus yahay waa ogahay. Waa sidaad sheegtay, 99% waa saad sheegtay. Soomaaliduna dee kulley dharbaaxyadu markay ku dhacdo ay wax fahmaan.
Laakiin Yuusufow, ani casharkan muddaan raad wax ku jiray, laakiin adiga meeshan marar badan waxaa ka sheegtay oo aad tiri, ma arkaysa, macnihii Hawiye iyagaa islayn doona marka ugu dambaysa, Abgaal iyo Habargidir way isbaabi'in doonaan.
Ama Hawiye way isdilayaan, reer tolkay way isdilayaan.
Waxaa dhahday, ma arkaysa, macnihi dhulka lala tumi doonaa, meeshan wax kalea ku jira, Xasan Abgaal in la tirtiro u diyaarsan yahay, Hawiye in la tirtiro u diyaarsan yahay dhihi jirta niyow.
100 jeeraan ku celiyo, dhegayso. Meesha sideeda bini'aadanku mabda iyo hadaf ayay ku duulaan tagaan. Marka annaga hogaamiyayaalkaynu hadaf male. Hadafkoor waa inay wax cunaan, guri dhistaan, hadhowna ay iska ilmaysiiyaan, ay ku yidhaahdaan marka aad xataa aad iska shaqa tagi lahayd nolol meel kale ka raadsan lahayd, yaa tolkeeya, waana la dilayaa, waa laysku kaynaqaystaa, inay si kaleeto ay u ninka la yidhaahdo ay isu bahdilaan.
Weliba qodob aad tiri baa jira gobolka Banaadir.
Nimanka la hadal si fiican ay ku yaqaaniin, ma faham?
Waa gobolka qodob aad tiri baa jira gobolka Banaadir, Abgaal doorasho qofii coda ma ogola, waxaa lasoo walaaqaaya macnihi Abgaal baa lagu cuni rabaa, saasaa inta ka dhahday.
Haa,
Haddana wixii ma arkaysa Abgaal lagu cuni lahaa shaxdiyaa la soo dejiyey, Daljir ay soo dejisay, ka waran?
waa kuu sheego, anigu waxaan aqaanan ka hadlay. Haddii aniga sidaydaba anigu ma ahaynin wax loo qabro, laakiin indhahayga waxaan ku arkay, waxaan soo arkay. Sideedana wuxuu yiri haddii guwa kuu kordhaa garaad usan kuu kordhayn ilaa wax ma dhaantid geed. Yacni qofka gugu waa inuu kuu kordhiyaa iyo waktiga iyo waayuhu malay maqlaa horta.
Aad iyo aad, Yuusufow, isdaba dhig.
Haddii aan waayuhu wax ku barin, geed baa lamid taha. Aniga lagaga sheekay maa reer tolkay mana necbi, laakiin siyaasiyiintayadu nooma shaqaysay, way nagu shaqaysataa. Tusaale, Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Mursada xaggey haystaan oy doorasho ku qabahaya? Ma jirta de magaaladay doorasho ku qaban karaan hala keeno, maba ma jirto. Marka sababta ay doorashada qofkii codka ay u diidaan Xamar, haddii sanduuq la dhigo Abgaal waa laga qaaday.
Baashu way cimaamadaysan tahay.
Marka harar ka qaadaya, ma
Baashu way cimaamadaysan tahay de.
waxayagu xoogga aan leenahay anukaa iskale iyo xoog.
Nadiifa Qaran baa si gaara kuu salaamaysa, Yuusufow, inta aan ka arko.
Si gaar ah u salaamayaa, si gaar ah u salaamaya iyada iyo shiikha iyo ninka la yidhaahdo.
Aad bay kuu jeceshahay gabadhaasi, waxay ku leedahay ninkaan runlowa, ninkaan runlow.
Anigu ninka dhegayso, anigu siyaasiyiintayna ka been sheegi maa. Ninka siyaasiyiintiisa been ku raacay iyo munaafaqad iyo quraafada say u taalla, ma faham? Sababaan been u sheega ma jirto. Anigu 40 sanaan dhaafay xilligii ninka ragga garaadka iyo garashada iyo awoodda iyo qiyamka iyo valueska laga sugayaan ku jira. Annaga siyaasiyiintaynu haddaan beesha Hawiye waa tuug jiriya oo xun oo uskaga adaa ku dhaha. Nin igu beeri kara ahina ma jiro. Meel Hawiye degan yahay ee aad maanta ku kaadi kartaa ma jirto. Marka dhibaatadoodiyay waxay rabaan inay ummadaha kuwa sariigtaan. Nin fashilmay ee ilmihiisi biil sii waayey, islaantiisii dhar u gadi waayey, ee qoysas kaleeto may dhar qaataan dhacay, ka waran? Waali sowma Waa waxyaabaha aan rabo inaan dadka yaga ka wacyigeliyo. Marka Xamar waa la isku dilayaa, Abgaal way isdilayaan, Wacaysle iyo Harti Abgaal way suub aruursad u hayo. Xasan Sheikh niman Wacaysle u badan, weliba Macalin Blaawiye, laakiin Abshugo iyo Haarun iyo Cabdiraxmaan iyo nimanay ku jiraan oo meel ku urursaday Cali sida 80% Cali Gaaf oo meel ku urursaday, Harti Abgaalna way is ururiyo haya. Yaa dila ninka saraakiisha? Yaa lay jira? Xasan Sheikhaa lay jira. Shaah Macabe mid ay ninka la yidhaha mid ay ilmaadeer yihiin oo kaleeto oo reer Aadan oo Cabdal oo ninka Cabdilla Caroone mise Cabdilla Goonyarahay oo taliya ciidamahay wuu diidiy. Waxuu dhahan wuxuu soo aadima ma aqaano dhan dhulka ciidanka iguma filan, risaas igu filan ma hayso, cawd weyna waa dhul hawda u dhan. Xilkii ayaa laga qaadaa, xabsina loo diro. Masaa la yidhi ninka la yidhaahdo kanaa soo khaarijin Sanay Cabdulle iyo ninka la yidhaahdo Shaah Macbe iyo Gacmo Dulla iyo ninka la yidhahdo sow ma ahayn kuwii badbaado shaydaan ahay. Maska haddii jawharadda laga qaato waa say iscuna sowmaa way soconaynaa, hana sugi weynina. Haddaan Xamar xabad hal maadaa Xamar nabad ku aa kara inuu Xasan Sheekh maalinta xilku ka dhamaado uu yidhaahdo doorasho teenada hala tago, wixii Ilaahay ka siiyaan qaadaa, dutaa yidhahda laisma dila. Laakiin haddii Xasan murmo, automatically waa la isdilaya.
Aad iyo aad ku soco.
Automatically waa la isdilayaa, Abgaalna way isdilayaan, Hawiya way isdilayaan, hub baan isu urursahayna. Waa aragtay Sanbaloolshe si loogu soo bahdilay Baydhabo, si loogu soo bahdilay, ma fahad? Waa jaajuus. Weligaa haddaad jaajuus tahay, walanudiiqanahum min alcadaab aladnaa duuna alcadaab alakbari, waa aayad Quraan. Cadaab aladna qofka diinta iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo shaksiyadiisa sharafkiisa ka tago, cadaab aladnow la kulma, duuna alcadaab alakbari, cadaab alakbarna uu ka horreeya. Jaajuus inaad naqato, inaad dowladda kale u shaqayso, ninka kugu shaqaystaa ku dilay oo ku bahdilay, ma fahad? Wuu ku bahd waaba sidaaba jaajuus ugu dambaynta qoladu ku shaqeeyaa disho, soo ma og? Ama ayagaa fadeexadeeya, ma fahad? Etoobiya ku shaqaysan jirta, kadibna way fadeexadaysa, soo ma? Baydhaba hadduu yimiday Lafta Gareer way tuutaysa, waxay dhahday waa devil agents. Waxay dhahday annagu danahayna ka hor yimid iyo danaha deegaankan annagu aanu joog, meesha tartan baa ka jiro. Sida runtaa waa moogta dadka reer Koonfur Galbeedna hadday fahmi waayaan, anigu ma ahin, annagu haddaan Hawiyanana cadow ma nihin dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa cadow u ahaa nin kuraasta hore doonay. Annagu ma kuraas baan ka doonayna da shacabka Hawiyana? Ma annagu waxaan ogolnaa shacabka Hawiye haddaan dhahna maamulka inay ismaamulaan, dana hore ka shaqeeyaan, noolaadaan, sharfanaadaan, ay deegaanka hor hormariyaan. Qof waliba waxaan ogolnahay annagu in deegaankiisa loogu sino. Waataan ku sheego nimaa nin iyo cayaarta walada ka qaato futo kor qaadi, nin xoog loo waayo lugtiisa in qabto waa la ku sino. Annagu waxaan ogolnahan in la isgarab dego, kor dowlad kor aan ka lahaano, maamuladuna ay noo kala madax banaanadaan.
Waay Yuusufow, war deg degaa jira, laakiin labada daqiiqa ugu dambaysa hadalka haddaan ku siiyo, warbixintan hadda aan soo gudbiyey maxaad igu beenin kartaa? Ma arkayse maxaad Ya.
Ma jirto. Wax waa sidaad u sheegtay. Waxaan ku dhahay 12 bilood baan sii haya. Haddaan Abgaalo ishubeeyey oo isdilaya la arkinaan ku leeyahay meeshaan mir dambe uga hadli ma dadkan waa raali geliya, isdilayna annagu hadal kama taag, caqlina kala celin maayo. Siyaasiyiinta iyadu inay wiilashayna laayana raba.
Ma aaminsan tahay Shaah Macabey in la shirqoolay mise is bas inuu u dhintay?
Ya Xasan Sheikh baa dilay, Xasan Sheikh baa dilay Shaah Mahaba iyo waxa iyo Sanay Cabdulle iyo waxaas inuu dilo rabo, iyo Jacfar Sanayna inuu dilo rabo. Jacfar iyo Sanay moogta Budbud ay tiriq uga fakadeene.
Waa ogahay.
Budbud ma taqaanid? Magaalada Budbud oo Galcad hoosteeda.
Si fiican, si fiican.
Diriqay ku hubkoodi iyo baabuurtoodina waa la reebay.
Baabayaashii oo dhan.
Shirqool bay aheeday. Ninka la yidhahdo ada Rumgood iyo Hiloolagaab iyo ninka la yidhahdo dhulkan, ninka la yidhahdo Wacaysle iyo soo saraakiisha laguma laa. Dadka yaa laayo ahaa? Waxaa laayo haya nimanka madaxda. How many time maa laga soo baxo, la galo, laga soo baxo Rumgood, Hiloolagaab, Galcad mise Gawal? How meeqa jeeraa la baxo? Haddii la rabo in dagaal la galayo, markuu ciidanku tago ma meesha lagu haayo? Waxaa la rabaa, ma maqasho qof kobaha ka dhamaa in kob in dhalinyartan ka dhameeyaa la rabo, ma fahan? Waxay rabaa ninka hogaamiyaha, ninka duula, imaan duulaha, ninka ciidamada u fur oo weliba beesha Hawiya in lagu dilo. Meesha Mandaarood iyo Digil Mirifle ku dhinto kuma dhintaan, waxaa ku dhintaa Hawiye. Abgaal keliya ku dhinta weliba soo somo Wacaysle iyo Daa'uud iyo Harti Abgaala ku le. Maalin kasta Daarumcam in mise wiilaa lagu dilo oo haliyaay Galcad in mise wiilaa walaalka in adeerkayaa lagu dila Galcad oo Xasan Tuurala dhinta.
Mafa Uways Yuusuf Sheekh, ana Yuusuf Maxamed Sheekh aa la yidhaha, way garanayaan dadka meesha inaga dhegeysto, waan isku deegaankan. Dadka yaa layhaya? Waxaa layhaya siyaasiyiinta Xasan Sheekh, Muuse Suudi Yalax, ninka la yidhahdo Abaabul, ninka la yidhaahdo Sambalool, ninka la yidhaahdo Mahadsa. Waxaasa dadka baabiyo hay. Waxay rabaan dadka waxash, dadka in la waxasheeyo, dad aan waxba iska dhicihayn, dad wax magarata in laga soo reebaa la raba. Kursigana ay saa ku joogaan. Maxay naga gadayaan ninka Hawiye, ninka Abgaal muxuu naga gadaya? Ma arkaysa Daarunimco waa YouTube-ka ku jirtaa, wiilal cid soo gurmata waa iska ooyahay. War yaa noo soo gurmaa? War aawa Daa'uud oo aawa Hartay Abgaal oo aawa Wacays la dhahay? War risaasna siiya. Say u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, u dagaalamayeen. Kooxda kaloo Shabaabka hubeeyo haayo, ma faham? Marka anaa kuu sheegaya, dowladnimo haddii la doonayo waa in Xasan iyo gruubkiisa laga takhalusa. Haddii kale Soomaaliya kala tagaysa, nin waliba goofkiisa u ilaashaa. Maba midda kaleeto, ninka la yidhaahdo, ninka ama Wacaysla ama Daa'uuda ama Hartaab Gaala ama ninka la yidhahdo Habar Gidira ee ama Murursada ee Xamar ka qaylihayow, kaala deegaankaga imo, kaalana difaac dhulka. Annagu ma dad baan dul saaraayna? Xamar ummadday ka dhacaysa hadda. Mama marka dadka waxa waaye in si ma aan anigu inaan tareer tolkayna, dadkayga anigu waa jecel, laakiin waa kuu sheegay, ma biyuhu markay xareedda sagayada hoosay fadhiisadaan, qashinkaasoo kor mara, qashinkiyaana kor mareen. Marka dhibtotna haysataa taas wey. Haddaan dhahno war waxaa naga joojiyeen, waxay ku arkayaan inaad duulaan ku tahay. Duulaan kuma ahiyeen, igu danaysan maysid adeer, miihi aniguna kalagu danayso. Mama maxaad ii samaysay? Magaalaha uya degan yahay, magaalada Dhuusamareebaa laga yaaba in laba hotel lagu arka madaxtooyada ku dhexta. Magaalaha uya degan yahay ee maanta hotel $5 lagu seexda oo uu ku yaallaa, ninka keena oo magaalada Dhuusamareeb ka ahayn xarunta madaxtooyada, anaa raalli galaa. Keende Beledweyne ma magaalo ka fiican qurxanaa jirta? Jawhar magaalo ka qurxan baa jirta? Cadale aaw dhulkan kaleeto, ninka Ceelbaxa tag, Rumgo tag, Ilolagaab tag, Galcad tag, Masagawe tag, Ris tag, Xalanay tag, Ceelbuur tag, Galhareeri tag, Bargaan tag, Jacar tag, Cagacad tag, aawe ninka la yidhaahdo Caadi Camaaro tag, Xaradheero tag, ninka la yidhahdo Cadaado tag, keen adigu. Ma ahan dee dadka in aan anagu aan naqana timir xawaal taalla maahan, ma faham?
Waay, hadda Rooblay rabaan inay Xasan ku bedelaan Daljir, Habar Gidiraana wadata majoritygooda, Abgaalna
Cashana manaag baa howdha, cashana manaag baa.
Abgaalna in laga faramaroojiyo Banaadir iyo Hirshabeelle, cidla la soo taago. Yuusufow, meeshaasi khilaaf kama dhalanayo miya?
War Abgaal Habargidir cod sii maaya. 10 ninoo Abgaala, anigu 12 aan ku leenaa xildhibaanada soo maa? 12 kaynu markaan Habargidir sii lahayn, Daarooda oday anaa ku dhaa. Anugu Abgaal waa garanaya soo ma? Habargidir anaa jaalan jeer naga dhaxay dee gobolkaydu waa haysta.
Laakiin Sheekh Shariif inuu yidhaahdo Daljir xataa haddii macnihii nin Digil iyo Mirifle ah ama nin Daarood ah uu naga qaban karo, waan u tanaasula, waana garab taaganahay, dhaqaalahayga hubkayga waa siinaa, maxaa keenay?
Waxaa keenayo idhagayso, ma haya nimanka roob la keeno. Wuxuu yiri ma ninkii maytakaal tagay murqud ka doontaya wax moog. Maytakaal meel kulan uu diila tagayo, wuxuu curaya ku gaajoodo, sabtiyo miro doonta, miraha murqudka, miraha geedaha ka baxa leedahay. Wuxuu yiri ma naagti mayra doonatee mataana soo dhashaa wax moog. Sheekh Shariif wuu og yahay gudaha iyaga waxa ka jiro. Ma faham? Magaalada Muqdisho, koonfur Soomaaliya, nabad inay naqta haddii la rabo, annagu haddaan Hawiyana isku madax banaanaano oon si nabada ku noolaano, waa nin aan Hawiyaha inuu madax noo noqo. Xasan Sheekh Hawiye 90% Hawiye haysto. Dee Xasan in la kiciyaa raba Hawiye. Ma faham? Ma aanu Xasan daafacay, Xasan waa ogaa dambiile. Ma faham?
Waay,
Laakiin sifo qaldan oo ku yimid.
laakiin shaxda la dejiyey ka waran, ma arkayse macnihii Abgaal inuusan talo wax ku yeelanin, loo taliyo keliya, taasna ay saxiixaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal u dhashay, Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Abgaal u dhashay iyo Madaale oo Abgaal u dhashay, in Abgaal dambe aanay nuxsan iyo ninka Cabdullaahi Axmed ay dhahaan hortay Abgaal oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle loo wado oo Sanbaloolshe macnihii oo laleeyahay macnihii Harti Abgaal waa inay kabaha u qaadaan, ma arkayse macnihiisa Sheekh Shariifna intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la hadlay iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii uu ku yidhi warniyo wax ma idiin sheegaa iyo Kayrow, haa, dalkan tuugaa timaaday ee Farmaajo haddaydan boorsada iyo kabaha u qaadaynin nagu kala wada, inuu yidhaahdo Sheekh Shariif heerkaas inuu gaaro ka waran?
Idhegayso, idhegayso. Maxay leeyihin hore?
Mid baan kuu sheegaya, annagu madaxdayada, madaxda Hawiye teem waa siinay, intaa wixii ka badan waa xoolanimo. Runtaa fiican moogtaa, dadku waa inay wax gartaan. Tusaale, anigu 40 aan ka hoob, 10 sano dowladdu ku dhaq magaalada Muqdisho, ninaan Hawiye ahaynu kama talin, ama ku-xigeen ama ra'iisul wasaare ku ah ama madaxweyne ku ahay, soo ma intii ka dambaysa ama hogaamiye kooxeed ku ah, ma teem aan sii lahaynaa noo dhimo. Haddaad ka warran ninka la yidhaha, tusaale, haddaad kambani u shaqayso ee warshadii ay digniin ku siiso, iyo wax qarribta ay digniin ku siiso, ee digniin labaad ku siiso, mid saddexaad ku siiso, mid afaraad waa lagu eryayaa. Hadda siyaasiyiinta iyadoo in daaqadda laga saaro nama matalaan ummad kale naftooda xataa, sababta magaaladu hadday xumaato oo deegaanku xumaato, xaggee ku noolahayan ayagu? Midda kaleeto waa kuu sheegaya, annagu haddaan Abgaalnahna Habargidir dooran mayo. Anaa ku dha nin Abgaalaya Habargidir oday haddaad aragto beenaalan halka beenaala igu qor.
Waa Yuusufow, digasho ma ahan, hal erayaan rabaa inaan ku daro, inaan ku weydiiyo.
Ma fahad?
Hadda macnihii beesha Jareerweyne iyo Abgaal Wacbuudhan inay shir wada fadhiistaan ay dhahaan xuquuqdeena gobolka Banaadir aan wada dhacsanaynaa, maxay ka
Ha kuu sheego. Horta mid waa ku faraxsana, in Xasan Shiikh iyo ay yidhaahdaan ninka la yidhaahdo laga saxiixo inaan dib dambe hawi Abgaal u tartamay oo Abgaal dambe la doorahay, waayo waxaa ogaa Habargidir la doorahay, ma fahamti? Habargidir horaa kaarku uga gub, ma fahamti? Waa Daarood iyo intii ka soo hartay Isaaq iyo Daar.
Marka laakiin adiga waxaad dhihi jirtay Xasan shaqaale ayuu u yahay, macnihi dad kale Abgaal in lagu laayaal rabaa aad dhihi jirta niyow, tiina way soo baxday.
Waa u sheegay 100 jeeraan dhahay, waxaan ku dhahay Xasan Abgaal dhibaato nagu yahay dee, annaga waxaa isla dhibaato nagu yahay, wax kale iska daay. Wiilashayadii deegaankayna difaaci lahaa waa isla Daa'uud islaantiisa ah, waa isla asiga, soo ma wiilashii daafici lahaa Galcad iyo Masagooya, Ceeldheer, Shumgood, Hilolagaab iyo ninka la difaaci lahaa Xasan Ilaalu iyo cambuulay meesha ku cuna, laakiin hadduu meesha ka tago cambuula weyn hawaa qorigore qaadahayo.
Laakiin hadda ciidamadii Harti Abgaal inuu guro Xasan Kismaayo iyo uu ku daadiyo, kuwa kalena Runirgood ilaa Ceeldheer baakad sigaar ah $2 laga siiyo, dhaxanta meesha ay ku disho diifka ka balka waran Abshir Bukhaari inay raaxaysanayaan.
Waa ku sheegaba sideedaba waxa waaye dayra ruuxa qaadaa dayn baa u yahay. Dhibaato qofka ka shaqeeya asay kusoo laabata. Reer tolkay waa u digay ayadoon dowladnimada Xasan Sheikh la dooran, wallahi way la socday arkii la soo jiray markhaati uu iga ah, ayadoon Xasan Sheikh la dooran waxaan dhahay annaga usukayna diray. Haddaan annaga Hawiyaha u kala badbaadna nasiib leen, waxaan ku kala badbaadi karnaa in nin Soomaali kala u yimaado.
Waay.
Daa'uud ma ogolo Xasan Sheikh inuu dib dambe usoo laabto. Ritaabgaal ma ogolo.
Waay.
Waxay leeyihin annagaanan ku baabiyeel, Wacaysle ma ogolo, Macalin Iblaa ma ogolo, Cadow Cali Geesiye miyaa ogol, Gadaa Maxmuud Galeeyo wallahi nasan ogolayn. Sababta tahay hadduu xukunka qabayo si axmaqnimo u dhaqan ha
Waay, laakiin laakiin Shaami Cabe markii la dilay maxaa tacsidiisa in loo dhiga xataa loo diiday, muud loo geliyey?
ma sugayna.
Maxaa tacsidiisi loo diiday?
Waxaa loo diiday, ma ogtahay, oo haddaa kaftamo anoo reerkayga yasay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ee gaarkeed Abgaal haddii la yidhahdo majoritigu nimanka hubaysan ama nimanka dhaqsa kaca waa Hartay Abgaal, Daa'uudaa kusoo xog, habarintira Daa'uudaa kusoo xog. Annagu asal danana niman ganacsataa u badan sideeda Macalin Bilaaw, Abdiraxmaan Salmaan, nimanka annaga Algaaf haddaan nana nin xoolo leeyahan. Runtaa fiican moogta, dadku waa in runta taabtaan. Daa'uud iyo ninka la rabtay Abgaal ayaa ah nimanka hubaysan oo Xamar wax lahaa Muuse Suudiya Baarkilo ma hadaa qaatadha ayaa dhihi karo maona siga ahayn. Yacni ayagaa wax laga weydiiya, marka waa inuu iyaga xaniyaha ka saari. Hadduu rabi Xasan inuu weliba, hadduu rabi Xasan inuu meesha sii joogo, waa inuu Rartay Abgaal iyo Daa'uud waa inuu wataaga. Ma faham? Ma qabyaaladiga ma ahay, waa wuxuu ku dhaqma miyo wax kale miyuu ku dhaqmo haya. Muuse Suudi Yalaxow maalintii doorashada lagu gala maayn maanta kadib hadalkiis ma arag.
Lama hayo.
Hogaamiye kooxeeda iska hogaamiye kooxeedna iska laakiin
Madaalaab lagu madaalaab lagu khataaray Madaale.
hogaamiye kooxeeda iska hada, laakiin waa oda Abgaal, soo ma waa ninkii uu hoos fadhiyey Xasan, ma faham? Oo ninka la yidhaahdo iyuu taga dhahaye Muuse Xaaji Muuse kaala soo baxo, dagaalka nala galo, kaala Farmaajo nala rid, ninka u dhahay mata talada ma wax buu ka siiya?
Waay, laakiin laakiin shaxda shaxda Daljir ay dhiseen ee Habargidurta ah in Wacbuudhan iyo ma arkayse macnihii Harti Abgaal siiro talada Xamar aan waxba ku lahayn, Hirshabeellena laga mafarmaroojiyo, maxay ka dhigan tahay?
Ma jirto de, ma ahan qofku caqligiisa tuur shaqay mayso. Way ku dadaalayaan, laakiin Harti Abgaal waa majority, deegaan korona Shabaab ma haysto.
Ma fahan? Runtaa fiican moogta nin been la iska dhaadhiciyo Hertaabgaal haddaan isaga la isku jeedihayn ayagu reer Aadan iyo Agoonyar iyo Cabdullah Caroore iyo isdilayn oon ayaga la isku jeedin, Hertaabgaal waa cudud, deegaankoorna waa nabad. Annagu waxaas haddaan annaga Daa'uudana haystaa, ma fahan? Hubna way haystaan. Midda kale Hertaabgaal Shabaabna way ku jiraan, gagaxsadana way u badan yihiin, hubna way haystaan, deegaankoorna waa nabad. Haddii la isku dhariijiyo, yani haddii la isku dhariijiyo, haddii la isku taagtaago, Hertaabgaal waa cudud muuqato, magaaladan way qasi karaan, ma fahan? Waana dad dagaalka yaq, runtaa fiican moogta. Laga yaaba Daa'uud inuu habarintir ahaan u warwareego, Xasan iyo xidid la yihiin ay uga warwareegaan oo naga dhaafa ay yidhaahdaan, laakiin annagu waxaas haddaan anana Macalin Laawo iyo Cabdiraxmaan iyo haddii laga reebo aniga haddana Xasan waa ku daba fayshana, ma fahan? Hadda ma ahan aniga Yuusuf, laakiin waxaa dibli hoosaanu ogahay, ma fahan? Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waxaan ku kala badbaadaynaa, aan ku dhahay Xasan Sheikh 5 4ta sano markay u dhammaato inuu yidhaahdo teendhadii yaa la tegaya, doorashadii waa taasaa.
Laakiin hadda laakiin hadda kahor ugu dambayntii,
Weliba waxay ku qasbayaan, weliba waxay ku qasbay, weliba Reertaabgaal waxay ku qasbi doonaan Xasan in uusan doorashada asugu shaqo ku yeelan sidii Farmaajo, ayagaa ku qasba, haddii kale inay
okay, laakiin hadda kahor inta waxaa ka dhahday Xasan oo dhahaaya doorasho qof iyo codaa la aadaa, Xamse oo dhahaaya teendhada waa la duminaa, way u dhammaatay, ha ku haminina, ha ku seexanina, ha ku riyoonina. Inta waxaa ka dhahday teendhada waa qasabaa dhahday, teendhadaa loo dhammaanaa. Hadda shalay shirkii ay galeen Rooble iyo tiimkan Jaamac iyo waxay hoosta ka xariiqeen teendhadii in la aado.
ha
Ka waran?
waa qasab taas mayda laga wada hadlayaba. Xasan Sheekh annagaa teendhada geeyin yaa waa soo baaru. Xasan Sheekh teendhada waa geyhaynaa, waana ka soo bahdilaynaa, asigoo wejigiisu uu yuuran yahay oo lacanad ay wejiga ka saarantaana ka soo dirayno, oo adduunkana aan sharaf ku lahayn, aakhirana cadaab uga horreeyo. Xasan Sheekh waa jaajuus. Xasan iyo Sambalo dad maqal. Xasan Sheekh waa ninkii isagoo madaxweyne soo maray oo sistemka dawliga soo maray oo xubin baarlamaana intaad ogeeday, ninkii madaxda ahaa iyo dalka intaas ogeed hala guba dhaha oo caaytama way duubantaa maanaa ka duub. Waxaan tusaynaa Xasan inuusan asugu wax dhaqaaji karin, in i waxaa kugu san iyo kugu san. Soomaaligu dadku badan inuu fahmaya umalaya, adduunka waxaa lagu wadaa kugu san iyo kugu san. Xasan kugu san sooma diidin iyo bahdilno asigoo Tanzania iyo ku nool iyo Kenya waad arka. Haddaadan arkin aan ku leeyahay dib dambe halkan ku maqla Soomaalidana waa raalli gala mama sababtay xataa Xamar kuma noola kariya. Anaa kuu ballan qaadan ku nool maxaa kugu dhac? Sababtay tahay dadka dhan dakanuu ka geli, waa dakanaysan yahay, ma maqasha dhagar. Sababtay tahay intaas ummadda aawa Rooblay wada kursiga daaroodaas kale ama digriya bilifles kale. Hadduu Rooble shan cod helaa ku leeyahay dib dambe u hadlima shan.
Laakiin nimankan maxay Rooble u keeneen marka Daljir buwaalayin iyaga?
Xasanay ku xuuxaya waa xanuunsay, way waayeen qof kale. Xasan yaa waaye ninka la keeni lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka badda gatawa waa taqaana, waa jaajuus, waxuu jaajuus u yahay ninka la yidhahdo Ingiriis.
Marka nin walbo ay keenaan waxay ka baqayaan sidii Farmaajo oo kale inuu wadani noqdo oo uu ku dabagediyo, xabsi u taxaabo.
Wuu ku daba gadaabe, waa la yaabee.
Marka Roobley ka badin weyse inay keenaan marka.
Rooble oo maskiin oo aad u malayso hal ruqa aad u malayso kii ooyayo waa markaasuma dowladda hogaamin kara xataa hadima ninku ooyahay shaqadiisii la ooya fuq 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 waxaas wada maya dada.
Aniga aniga hooyada haddaan soo xasuusto fuq fuq, macnihi waxba ii ilmaha kale waxba ii cuntada iga reebi jirto yidhi, waxba ii qarin jirta dhahday isaga iyo Xamse, isaga Xamse.
Sheeko waxaa jirta moogtahay sheeka waa kaa waa wuxuu yidhi waa kaa dhamo. Sheeko waxaa jirta, riwaayad waxaa jirta oo kabeebey qudaarta kabeebeyda waa kaa dhamaatayee dhacdhac waa kaa ma fahantay? Nimankii Roob la keenay waxay ku tusaysaa yacni kama fikir mustaqbalka, kama fikiraan. Xisbi haddaad leedahay ama aad ummad hogaamiso, waa inaad dib xisbigaan ma sii jiri karaa xataa haddii adiga lagaa saaro, waa inaad ka fikirtaa sooma. Dadka iyagu waxay maanta cunayaan gogosha cawa seexaa inay ka fikiraan. Anagu soo kutkutaan ku dha yaa waa ninka wiyo la dooro lahaa hadda maxaa lino anoon reer tolkay ku jeedin, yaa waa ninka la dooro lahaa? Ileen doorashada qofka saddex maadaa lagu doortaa: kow, inuu nin wadaniya yahay; labo, inuu yahay nin ummadda isu keeni karo oo nin muslaxa uu yahay; saddex, inuu nin aan qabyaalada ku weynin uu yahay. Nin intaas isku haysta Hawiye ma ka keeni kartaa?
Laakiin la yaab ka jira macnihi Rooble maxay u soo sharaxeen hadda iyaga mawaalayihin?
Maxaa qaldan? Waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani.
Waa ku salaa. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo nimankaani annaga waa kuu sheegnay kursigaas ha loo diyaar garoobo. Annaga way naga soo dhamaan. 5 4 sanaan haysanay. 4-tii sana haddaan dowladnimadii hagaaji weyn, dee ma dadkaan lugoy haynaa? Xitaa haddii toos loo wada hadlo, 5 sana ma qaylihayn. 5 sane kursi, 4 sano kale kursiga ma hayn, 4 sano hore muusoo hayn. Meeshii waa jugjug, meeshaada joog sowma. Okay, ma dadkaan lugoy hayna? Ciidan ma jiro, nidaam dowladeed ma jiro. Meeshii waa kasa. Lafta Gareenaa u dambeeyey, Lafta Gareenaa u dambeeyey. Asaguna wuxuu yidhi yaabiska ku kala goosayna.
Lafta Gareen ma moodaa nafsadiisii daljiruu ahaan jiray isagii Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye dartiisaa loo dilay.
Wuu ka baxsayey.
Marka uu og yahay waxay meeshay ka caanamaalaan, uu og yahay, marka sidaas uu leeyahy, ma moodaa?
Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed hadday iska daayaan waa qabsahayna. Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Sheekh Maxamuud, Sambaloolshaa qabsaa. Yaa waaye ninka kaleeto oo ninka kaleeto Digle Miliflao Sambaloolsha dhihi kara magaalada waa ka tarxiila? Ma jir iyo dee nin kaloo dhihi ya odaygii asigoo cimaamad madaxuu ku duuban tahay. Wuxuu xaq, wuxuu yidhi xaq inuu gudayo waa oga, laakiin futa futa lagu gudayo isma lahayn. Wuxuu tarxiilo diyaarad saariya ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, asaga mida u kiraysa soo saareen.
Teedi kale, Robow ninkii soo garba duubayna isagu ah, ma og tahay? Isagii Saadiq John ila taliyaha seedoonka isagu ahaa iyo Jaamac. Marka ma moodaa Lafta Gareen inuu Robow u aaray?
Wuu u aari. Waa kuu sheegay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Yuusufow, waa ku salaamaya.
Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad walaalayaalkaasi walaalkeena wuxuu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.